Maasha Allah, gabadhan gabadha ugu caqli badan oo social media aan ku arko dadka caanka ayay noqotay. Wax badan oo dad badan oo social media privateka iyo public isaga darsameen oo aniga xataa aan ka mid ahay. Anigu waxaan ahay, horta waxaan ku fiicnaa mugta qofka keliya oo qalidkiis qaata ah. Aniga xataa aan ka mid ahaa dadkii wax walba la soo cararaya ya way ka caqli badan tahay, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryay ayadoo nabad Allah kala keeno. Gabadhan dadkeeda isaga dhex jirtay, iska baashaalaysay, way guursatay, cid og male, wax walba private waa soo baashaashay, mugdi moos kusoo cuntay, Ilaahay caloosha wax usoo geliyay, caloosha waa ka hadda waa dhal rabtaa follow ah hadday soo sheegtay, cid dareentayna male. Nolosha saasay ku macdahay. Haddaba ogow, habaar qabtada aan guursan doono mustaqbalka, haddabadaan kuu sheegaa, haddadaan kuu sheegaa, duluf yahay dabada yar, ma fahanti? Habaar qabtada mustaqbal aan guursan doono horta ma rabo inay wax ii dhasho, laakiin bini aadam ah waa iska gacan fudud haddii gacanta iga kaa dhacdo. War gacantaada bisaad TikTok keeni. Ani adoo gacanta is haysano, faraantii arooska noogu jiro bis moogi, TikTok social media dambe imaan maysid. Ha balaayo meeshaan wala soo cararto, meeshaan waa la wareeray, uur saacado ah xataa waa la keeni jiray dadka qaar. Anaba aan horeeya anini waxaan ku xumay waa isku dhaga hadlaa mogta, uur saacadaa lala soo carari jiray dadka qaar social media ku jiro. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan gabar caqli badan waaye, she is very very smart, maasha Allah. Ilaahay nabada kuu kala keeno. Afar indhood maxaa leer Soomaali waxay dhahay naagaha waxaa loogu duceyn afar indhood oo is eegayaa mukulaal ma tagta Allah kaaga dhigan dhaanaartana anaga reer Muqdisho mukulaal ma tagta waa fudeed mugta. Marka wixiina qarsada wax walba private ku fiican yihiin. Move in silence, ma maqash, silent ku soco, Ilaah ku xifdi. Marka waxaana la soo cararaya buskuda yani haddaan 360 degree aan kasoo soo kala wareega mugdo xabadii iyadoo haadaysan keena haddaan rabo ma nax. Anigu Xasan Sheekh sheegay subaxina qof aan nahay, galabtiina qof kale aan nahay. No face. Anigu waa qofka keliya oo no face weji lahayn aan ahay. 360 degree aan kala wareega. Hadda kahor waraysi laga qaado waxaa ku jiray social media naag ani aan qabo, haddaad baraha bulshada ku aragtiin Doctor Xabib Haligii waa waalanahan dhahay. Wax yar kadibna anoo jawaan camal u saarsanaan la soo galay. Maxaa yaalay war maa yaalla baadi. Marka aniga wax walba iga filo, nin waalan waxaa yidhi wax walba ka filo. Naag baad kahor ninkeeda waxay ku tiri, "Xaajiyow, haddaan dhinta ka waran, naag kale ma guursanay?" Markaasuu yidhi, "Waa waalanaba haddaad dhimatid baby, haddaad dhimatid ka waran, ma guursanay? Adoo haddaa waalatid ma guursanay?" bay tiri. Way uga daba tagtay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nin waash wax walba ka filo, busud wax walba ka filo, laakiin gabadhan wax u wanaagsanaysa.
Isdagaalaysiina baa.
Idhegeysa waayo feero igu dhuftay, intuu feer iga dhuftay, feero igu dhuftay. Kadib martuu feer igu dhuftay, feerar badan igu dhuftay, dhalo barfuuna soo qaaday, feer horta inta iga dhuftay, intuu feer iga dhuftay, kadib dhalo barfuuna intuu iga dhuftay bartaas iyo haddana feerar, feertaa badnaa laata, feerar badana igu dhuftay, feer saan feer.
Kugu dilay istaahilay gurigiisa.
Haa, waxaa dhiigga iga teera inta ilaa faruurta way jilicsantaa soomaan, haddii feer lagu dhufto way dhiigay.
Okay, jikadana xalay mar oo Cabdullaahi Yar waxaa dhahday jikadu ii soo jiidanaya.
Haa, dhiigga martuu aragiyey oo boolisaan kuwa caandha oo jitada ii jiitay, jitada wuxuu ma aqaan ma inuu dhiigga iga dhaqo rabo, ma inuu midi iga dhufto rabo.
Ka dhaqu Isdhahay dhiigga ka dhaqu isdhahay eyga xun.
Oo Haa, caddeyn yaa la helno isdhahay.
Hay, hadda waxaa qaban karnaa kaale bal WhatsAppka.
Ninkii Mixiraya bal labiisa in adeer bal u kaadi bal walaal, ninkii hadda mixiran yahay oo maxabsigu ku jiraa mise gurigiibuu joogaa?
Istaahil kaamarada ma xiri kartaa?
Walaa horta sid waa xirayahay horta walaalo, aniga ma daranayo inuu guriga joogo. Nintaas boolistan u dhiibay, ana boolista warqadda hadda waa haystaa wallaahi, caddeynta oo isbitaalta inuu nintii dilay uu ku qoran yahay. Laakiin boolista inay saan u qabteena ogaay, laakiin inay wadeen inta lama ogi, waayo ani ayatoo joogaan oo nintii haaya ah isbitaalka la saaray, isbitaal ambulance la saaray, inay wadeen iyo inay maaragtay uu joogo ma ogi, laakiin waxay u badan tahay tuley, waayo hadduu joogo tuley waa la arki lahaa, leefuu soo furo lahaa saa u malaynaa.
Waa xiran yahay, waa xiran yahay kaas.
Maya, ninkaas waa stupid weeye.
TikToktiisa online ma aha. Martino, TikToktiisa online ma aha.
TikToktiisa dhan xataa luuqiisa online maaha, anaa galay.
Aa Luuqiisa online maaha.
Jookare ninkan beritoole waa lasoo dayn doonaa, mi maqlaysaa?
Saaka anigu message baan u qoray. Saaka message baa ninkaa u qoray.
Ma la soo deynayo, ma la soo deynayo, no.
Sida ay
Fiiri. Horta waay abaa iisu walaalkayo istaahiley shalay dhakhtarka too kusoo fasaxay gadaal dambe.
Waxa weeye
Amiishe, Amiishe, gabadhan intay joogtaa? Amiishe la Yurub ma joogto miya? Yurub nin naag
Nein, nein, ich bin Deutsch. Ich bin Deutschland.
No, no, no.
Hallo.
Saas ma aha.
Hallo, Deutschland aan kula joogaa.
Nin ila hadal walaalay, horta ila hadal adee daa joogta xogta mataqaanide nin saaxiibtiisa Haa, nin
Istaahil aniga. Maxaa khaldan? Dee aniga ma ileedahay waxba ma taqaanid.
Waa
saaxiibtiisa.
Adna aabaheed wasta weeye.
Mudgal waxaa ka garanaysid qoftan istaahil
Anaa caynaya.
Waa ogolahay.
Istaahil waa sharci yaqaan, waa runteed.
Naciimo tuur naatan, Naciimo tuur naatan.
Sababta lay tuurahay maxay tahay?
Naciimo jaatar naatan tuure.
Haruna tuur, ka tuur, ka tuur, waa sax.
Naciimo tuur naatan.
Waa la tuuraa, waa tuuraa, waa tuuraa.
Tuur
Malay tuura, anaa baxaayo, anaa degwaan.
Amiisha iyo degta.
Yaa la soo qabanay naatan wilaayada.
Ma la soo qabanayo, maya.
Daraato baatay maxay waay ay u cayne ani waay sabab ay u cayne ana ayadu ma habaarayo nin saan u dilay inuu Ilaahay u sahlo ma habaarayo, laakiin inay cayso ma ahan.
Diamond ay sorry abaa anaga kaa xal
Weliga Ilaahay subxaana watacaala qofta laguma jeejeeso. Haddaa qof ku jeejeesto adna Ilaahay baa maaragtay jeejees iyo bilcatiista ma wanaagsan waayo ay u caayaani.
Istaahilay nasabaayo, nasabaayo.
Ay ma mid abaayo ninkaas.
Hal mar, hal mar, hal mar, SJF fiiri horta one second adeer, hal one second hal
Iisug inadeer kelmadaasaan dhahayaa. Wadnida cilmi xoraya u kaadi inadeer. War inadeer ii kaadi.
Guys, is ilaaliya. Qofkii istaahil hadal qaldan dhaho hoosuu ka sheekayna haddaba.
Lawyer bano. Ma istaahil annagu waa taageernaa. Waa ogahay. Annagu istaahil waa wadanaa, walaashaya weeye, gabar Soomaaliyeed oo sharaf la weeye, gabar aad u qiimo badan weeye, taageerayaasheedaanu ka mid nahay.
Haddaba ogaada.
Anytime anigu hadda looyarka istaahil baan ahay. Baastarkii baastar ku dhalay gabadhaa dilay oo xayawaanka ahaa.
Amiisha igu dara amiishti.
Mudgal, mudgal.
No, Naciimo, Naciimo asoo naagtaas soo saaray, Naciimo asoo saaray haddii tala
Naciimo
Lagama yaabo qof aan necebtahay.
Ma la soo saaray.
Istaahil weligay baaba dabeecadayda saas tahay. TikTok dhan waa liiga.
Habartaas way caysa naagtaas waxay ugu caysa waa qalada soo saaray.
Qof adigu neceb aniga agtayda ma fariisanayo. Qofka adigu neceb ani waa necbahay.
Maanta dhana leedaa ninta waa lasoo deynaa, ma nin gabar dhegeyso, maanta dhana leedaa ninta waa lasoo deynaa, ma nin gabar dhiig ta teenay ee dhiigteeda daadiyey marti u ahayd oo gurigiisa.
Lama sii dayn karo.
Walaalo aamus adi, maxaa qaldan? Nin gabar ma nin gabar dhiig ta teenay ee gurigiisa asoo joogta dilay, saas u dilay ee maxaa la dhahayay maaragtay gabadhii dhiijiyey, miyaa lasoo deynaya? Qalad weyn oo watare xiritaan iska daaya, maxkamadaaba usii dhimana tiista uu soconayaayo. Maxaa qaldan?
Hal mar istaahiley, mii maqashaa abaayo? Joker raali noqoyaa walaashay. Istaahiley abaayo, waxaa sameysaa madaxayga taabo raqamka hadda WhatsApp ku haysato iisoo qor. Kaagii hore waa bedeshay, saan kugu soo xiro dadka ku caawin lahaa. Hadda iisoo qor adoo halkan saaran.
Ma maqlaysaan Joker? Hal kelma horta, hal kelmad.
Ani WhatsApp ma lihi, WhatsApp ma lihi, laakiin waa furanaya.
Walaalow naaskansinba nin wax barto WhatsApp ma haysatid miya?
Ma haysta, laat waa furanaya walaal. Aniga caawimaad uma baani, dowladda Germany ay caawinaysaa ayta wax ii qabanoobaan, laakiin dhib mala hadee walaaltinimo iyo amoore iyo igu soo xirayso, dhib ma lahan.
Waa ku Fiiri.
Waa ku soo siihaa. Laakiin lambar inaa hela waayo. Cabdullaahi soo qabsa boo.
Haye waxaa
Cabdullaahi yaa yimid, Cabdullaahi ii soo qabo. Cabdullaahi ii soo qabo lamiis.
Haye, waa kuu soo qabanana.
Caawinaanta tan sharciga oo ninkan sharciga iyo dacwada asaga dowladda qaabilsan waa ognahay, laakiin si kale support waxaa lagu caawinaa saa hadda xaaligaa ku sugan tahay. Waxaa tiri 24 saac wax ma cunaa jirta.
Sax sax saxaa, amoore iyo gabdhaha soo sii. Soo sii, sax waa.
Sootar oo Haa.
Sax waa, sax waa, soo sii.
Cabdullaahi Flower soo dirso, Cabdullaahi yare.
Cabdullaahi soo qabo. Okay, isnaamka kaasoo waceynaa marka isnaamka makuu shaqeynayo?
Isnaabka ma ii shaqeynaya hadda, WhatsApp furanaya.
Lamiisey Waxay tiri abaayo.
Wacaynaa marka abaay, bal iyo nasiibe.
Istaahiley. Istaahiley, luuqa aniga laftigeyga waxbaan kuu soo qoray, isoo qaba inaan kusoo wacaan rabaa oo wax aan aniga adi wax isla aan isla meel dhigno insha Allah.
Lamiis.
Iyo Naciimo istaahiley.
Lamiis.
Abaay, hal mar.
Maya, hadday taxi maya, taxi haddaa u diri karnaan fiirinaa ama baabuur kale, baabuur caadi inaan u dirno iyo taxi inaan u dirno.
Abaay, haddayna Maya Joker, haddaysan WhatsApp haysan ee isnaam u shaqeyn seed marka lagu caawin karaa ilaa meelba lagala xiriiri ma lehe, public maan ku caawinayna.
Maya, Lamiisey.
Lamiis.
Abaayo, taleefanka waa laga qaaday gabadha, hadday soo degsanay.
Lamiis. Lamiis.
Haye.
Taleefon cusub waa istaabaayo, taleefon waa layga qaaday waayo ani lacag ma haysanin maaragtay maxaa la dhahayay dhegadhegihii iyo faraantigii baa shalay iibsadaan taleefon cusub kusoo gatay ma
Cabdullaahi flower soo dirso, flower.
Haye, Cabdullaahi yar soo qabo.
Lamiisey.
Haye.
Lamiis, dhegadhegihii iyo faraantigii baa iibsaday aan shalay ku gatay.
Abbaay flower ma soo dirsanoy intee kasoo qabtaa?
Ee Imaan aamusana horta wa
Anaa isku xiraay, anaa isku xiraay, dhib male. Haye, iida hadasho hadal.
Dhagadhegihii iyo faraantigii baa iibsadaan taleefon kusoo gatay shalay, ma daranta taleefanadaan waa layga qaaday. Haddaa lafa cusub waa soo furtay, hadda kadib aa u sabsamaysanaa.
Okay, WhatsAppka markaad samaysatid waxaa sameynaya marka raqamkeyga hadda kuu dhigaa, adiga markaa saas usoo degsatid, adi ilhay isoo dhig war cad maho.
Abaa.
Haddana wixii aa qaban karna joker aa qabano, intaas waay muuda gale.
Cabdullaahi soo qabo.
Maya, hadda waxaan qaban karnaa qabanaynaa. Waxaan sameynaa sidii horta Cabdulaahi ma ujeeda Cabdulaahi yaro hal mar
Cabdullaahi soo qabo.
Ubax soo tuurno, ubax ubax Haa.
flower iisoo diri kartaa? Istaahilaa ku rabtee.
Ubax soo tuur.
Wuu soo daladii qolta waa ujeeda.
Qolka wuu soo galay, haa.
Ee ubaxa soo dirsanaa doorab.
Maya, istaahil, hadda su-aal baa weydiinaya. Istaahil abaa, maqlaysaa?
Alla wallahi walaalahay shalay waa arkay
Abay, hadda waxba hadda waxba ma haysatid, isuga daalman. Istaahil abay, waxba hadda macnaha hoteelkay waxba ma haysid miya? Macnaha waxaa tiri dhagahayga ba iibsadaa, tiri telefonka iibsaday, waxba kama dambeeya Maaha.
Haa. Wallahi dhagahayga, wallahi dhagahaygaan ku iibsada, wallahi bilaa.
Okay, de marka iisug, marka iisug marka hal mar iisug.
Dhagahii dhagahii ninka intaan la joogay ninka.
Wax nin wax barto istaahil, ma aragtaa raqamkii magaca kuu soo reebay?
Waa arta, waa arta, waa arta baa.
Haye.
Mise adi
Suga de horta.
Dhagahaygaa iibsada, lacagta lama haysto dee.
Isug marka dheemane hal mar abaaye fiiriya.
Taleefanadii waa
Marka waxaa la yidhi qofna garasho, qofna garaacasho. Fiiri, gabadhan way dilan tahay, waa kow. Dhagaheedii bay iibsatay, qof dhalinyaro ah weeye. Waxa weye waxba kaba hadda macnaha waxba ma hayso, waa xanuunsanta, xataa waxba ma cuni karto. Dee ilmaha reyaalow, 9,000 baynu ku joognaa, 10,000 baynu ku dhownahay, maynaan garasho lahayn gabadha? Bal maanta iyo berri iyo wixii inta xaaladeedu ka degayso oo ay meesheedu ku laabanayso, adeerow, bal aan dhuunqoys samayno jokeray sida caadiga ah. Sababtoo gabadha waxay tiri dhagahaygii baa iibsaday oo wixii dhammaa isku qurxinaysa xataa iibsatay.
Qalad ka gala adi ka sukow sitiin daa inaa loo diraa ha ka cabsan.
Naga dhaafa marta qabiil dadkan qabiil qabiil ku waashta naga daaya.
Naciimo Joker ee qacdaas qaado.
Anay tiibtabna madhow ugama baahni, lacagna ugama baahni, walaa qabiilaana lacag uga baahnayn, walaa qabiilaana dacwo u haysan. Nintaas boolista Germany u dudbisada ayataa qabteen, ayataan xaqayga iga soo qaadaan bas.
Waa run.
Wallaahi waclan meeshaas ku xiran tahay.
Horta dumarow, please, ilaah intaa ka cabsataan, gabar dhaawac ah oo la dilay oo la xumeeyey in weli laga fakaro su-aalaha la weydiiyo.
Yo, last 24 hours aniga xaaladeyda ma fiicna, qacday labaadu.
Dhib ma laha, qaado.
Bilaahi
Xaaladayda anigu waa u malaynaya.
Qaata. Dhegeysta walaala, dhegeysta. Meeshan Soomaaliya lama joogo, dhaqankiina lama joogo, ninku waa ku dilo ama ku laabanaysaana lama joogo. Gabadhan kayskeedana ninkii cad asagaa wuxuu dhahaa aragnaa shuhufnaa, xitaa hadduu iyadu ay tiraahdo
Laakiin asale dad isqabo nabadna maa waa kaa diida taas.
shushu no, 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 waxaas nabad Listen, no, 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 dhegeysta walaala, meesha nin cad gurigiisaa la joogaa, asagaa aragna shuhufna uu dhahay. Xitaa iyadu hadday tiraahdo waan cafiye, waxay dhahayaan no, because sharcigagana jibsa, gabar waryaa lama taaban karo. Tomorrow waxay ka fikirayaan inuu gabar cad dhurbaaxo. Halow, ismaqal ma jiraa horta?
Dee asalay asalay waxaad kala saartaa dad
Sugta walaale.
Adi intee joogtaa
isjeclaay oo isku
War
asalay?
faraxsanaay.
jacaylka waraxaas jacayl lama dhna walaal, horta fiiri.
Aan daqiiqa waxda inaad iraan hadlo.
Naciimo walaal, qoltaada musadad
Fiiri, dad isjeclaay oo isku faraxsanaa.
Walaalo, no, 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 shiisha anaa hadalka wata mud gala.
Muud gala Kulligiin muud gala.
Naciimo.
Istaahil waxay tiri muud hala gala, muud gala.
Naciimo, ani waa dilanaa Walaal, waayo ay igu jeejeesayaan qoltaada mata degtaa.
Istaahil moodareeradaan ku saaraa, naagtaa rabtid deji.
Maxaana igu jeejeesaya? Maxaa meesha jecelteen? Hadduu jecel yahay muu feer uu iltaha iga daadi lahaa, uu madaxa neerfaha iga dili lahaa feer. Hadduu jecel yahay ninku jecel maa feer kuu qaraaco, dhiigtaada teen dhiigtaada
Waa ka fogaanaysaan istaahil arrimaheeda gabdhow.
May May, thank you.
daadiya banaysto.
Istaahil ma wadan karaa abaayo?
Naga daaya niyo ilaahay tabaqa dumaraa islana ilaahay tabaqa.
Isuga Cabdiye.
Anaa u sheegaya.
Meeshana qabiilka ta daaya.
Haa.
Meeshaan waa Yurub, meeshaan waa Yurub. Qofta hadduu qof dilo lama daayo niyow. Dowlad meeshaan Soomaaliya maana, xataa Soomaaliya waxaa aaminsan haddaan joogi lahaa nintaas in lee xiri lahaa ama dee sharciga la marsii lahaa haddii dee Soomaaliya nabad ahaa lahayd. Dee marta meeshaan walaal nin wax dilana qabiilna mala, talna mala walaal macaan, ee boolista iyo sharciga ayuu maraayaan.
Thank you.
Inta iga daaya buuqa.
Absolutely. Thank you so much. Aad baa ugu mahadsantaha. Anagaa xitaa waxaan kugu taageersanaa ninka inaa xirtin, uusa faarax dambe gabar uusa taabsanin, oo sharciga iyo jacaylka iyo waxaas. Waryaa fiiri, ninku jecel kuma dilo. Gabadhan gurigiisuu kasoo kaxaystay. Dadkii wuxuu ku dhaha hoteelka anaa ka mas-uul ah, wanaag baan siinayaa, waan ilaalinayaa, raxmad baan tusayaa, waan usoo turjumayaa. Intaasoo dhan siyaasad buu ka watay. Gurigii buu keenay. Haddii xitaa uusan gabadhan uusan rabin, muu banaanka ka maro? Maxaa meesha dil keenay? Ma dhiiggeeduu leeyahay? Muxuu ka ballan qaaday? Anaa ku wanaajinaya, raxmad bay ka rabtay. Haddaba dumarow, akhlaaq xumada joojiya. Gabadhan waa la dilay, waa la dulmiyey. Alxamdulilah, ninkii cad buu maanta gacantiisa ku jiraa, waa la xirayaa. Cadkeeda waxaa usoo goynaya ninkaas cad. Annagu maxaan ku taageeraynaa? Waxaan ku taageeraynaa kow horta raaligelin, annagoo dumar ahaan ah oo qabiil halkaa iska dhignay oo hooyooyin ah ba waxaan taaganaha daymanay wixii kusoo gaaray aad baan uga xunnahay. Waan jeclaan lahay inaa guri iyo qurux iyo raxmad Inaad heshin, laakiinse nin xun buu kugu noqday, ha ku laabanin. Waxa lagu laabtana ma aha. Sharcigaagana aamin, waxana ha ku darsanin. Absolutely sorry. Naagahan oo dumarkan aaminsan dumarka waa la dilaa, waa lagu laabtaa. No, Faarax, no more. Waryaa, sharcigu helayaa, markhaatina uma baahna. Kayskaana ma aha kays la jeejeedin karo. Gabadhaana ilaa iyo hadda 3 beri ka hor nabaradii ku dhacay.
Hadda SSDF owner yaan kusoo bedelaana.
Fiiri, 3 beri ka hor nabaradii ku dhacay hadda la bararsan tahay. Hadalkiibaa dhibaya, xanuun baa haya, distress baa maanta ka muuqda. Aad baan uga xumaa Diamond wuxuu ku soo gaaray. Xaqaagana ninkaas cad uga daba fariiso.
Istaahil, kaamiradaada ma furi kartaa? Madaxa dhinaca ma arki karnaa adoo raali ah? Haddii kale iska dhaaf.
Wayna tustay Istaahil, aragti uma baahna. Way xanuunsan
Maya wallaahi madax xooga u bararan yahay, xooga u naa walaala wejiga jug weyna uga taale hoogayo baayo istakfirla foolka meeshaan day inaa lil aawa naagi ilaah jukuma taala istaahil saake. Ilaahay baan ku dhaarta, nafta Allah idinka qaado.
Wallahi Istaahil qandhada haysa.
Haye marka shuushu maxaa jacayl waxaad ka hadlaysaa?
Goosaa laga bixiya dhashuusho adi goosaa laga bixiya dhaa.
No.
Gowsa may Wallahi masaaka dhanaan ka dagaalamaya, gowsaa laga bixi waayo. Anigu waxaan ka mogta dhiig ayadoo ka daadan. Hadda waa kana meeshaan wejiga foolka sujuudda nabar weyna uga yaala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma fiiriya, waxay tiraahday Dhegeysta, saddex mar hore buu dilay.
Wallahi jug xunaa gaartay.
Mar way noo sheegtay, saddexdii hore wuxuu ku dilay ayadoo jiifta kan. Laakiin sababta uu saa kuugu gaaday oo saa uga xanaajiyey adigoo raalli ka haddaada ka jawaabi karina, aniga khasab kuguma lihi.
Aboone Hal mar maku soo celiyaa mar labaad adaan kaa
Daayamanay Maadaama ninkan uu ku soo watay, ma waxay kula tahay waxaan shirqool buu ahaa oo maalintaas si naas iskaga kaa dhigay, mise hadal iyo dagaal markaas bilowdaa gacantan keentay?
Baa haye haye.
Walaalo, sharqool inuu ahayo umaleyna. Wuu damacsanaa diltan, wuu damacsanaa because dhegeyso.
Dil qorshaysan uu
Haye.
Because fiiri walaalo, habeen dhaweed 2 biri, 4 biri ka hor buu dadka life anoo ku jira wuxuu igu yidhi 14-ta surprise kuu keenayaa oo February.
Waa maalinta Jacaylka, haye.
Valentine. Surprise kuu keenaa oo dhah. Marta surprise-tii uu iiga dhigay dee dilkan.
Jacaylka surprise xoog uu ahaa iyo dil balaaya ku dhibsatay dha, Ilaahay kuu baryay.
Hal qofaan kaaga aaraya istaahilay, mid adeerkii dhalo, ilmo adeer ay yihiin oo waxaa jirta Yurub waa beri la dhaho meeshaan joogta, ayadaasaan ka adagon feeraha ka jabinaya.
SSDF oo ku soco.
Horta waan islaamayaa. Waa salaamayaa gabadha walaashay Istaahila abayo, Allah ku caafiyo. Dee gabadhuna hadda qaabkii saaka falanqadu say ahayd hadda waa ka bedelan tahay. Waa haddii damiir jiro, dhaqan jiro, soomaalinimo jirto, xilkasnimo jirto, caqliyad jirto, gabadhaas waxa ku yaalaahi waa u jeednaa. Ninkaasna gabadhaas hadduu isagu dhibtaa u geystay waa ku gafay, kamana ay mudnayn inuu saa u galo ama gabadhiisii, jacaylkiisii, waxa weeye xaaskiisii inuu saa u galo. Ninnimana maaha, dadnimana ma ahayn. Istaahilay abayo, xaal baanu kaa siiranaa, waanu kula dareemaynaa waxa ku soo gaaray, waananu ka xunnahay annagoo ninkaa reerkiisa ah oo beeshiisa ahna. Maantay waxa kugu yaalaahi waa wax ka in laga garaabo oo laga xumaado oo laga dhidhiyo mudan. Baaqna waa dirayaa Majarteenow, gabadhaas iimaanadaayo dumaashadiina oo halkaas saaran oo dhaawacu soo gaaray, quruxsada oo ka warqaba oo imaada qolka oo waxa weeye war maxaa jira ayaa soo baxbaxaya. Gabadha hala wanaajiyo oo dee aynu qurxinno oo sharafno oo tusno taageere iyo tusaale iyo inaynu weli wadanno inagu haddii ninkaas ku khaldamay. Istaahila waxaa la abayo caafimaad Allah ku siiyo, maskaxiyan iyo physically-ba Allah kaaga boogadhayo wixii kaa soo gaaray ninkaas. Isagiina waa loo baahan yahay in la wareysto, oo hadduu xiran yahayna dee waa xiran yahay, sharciga buu hor imaanayaayo cadaalad bay helaysaa. Haddii uu weli banaanka joogana waxaa loo baahan yahay fagaarayaasha inuu yimaado. Tuug tuug dhalay oo stupid ah oo gabdhaha dila oo dhaqan xun weeye ninka gabadha saa u galay. Hadda fiideo way furatay, naar naar buu kaysku noqday, nabaraa ku yaala. Hadda sidii dhaqanka Soomaaliyeed ahaan jiray, reerkii ninkaas ka dhashayna gabadhooda waa inay wanaagsanaan oo go' xaala oo dee farad dufanlaa wax duuge ah.
Go shaara.
Amiishay, kuma jeeda, requestiga kuma jirta. Amiishay, waa kusoo qaban lahaa ku aawe.
Yusuf.
Saaxiib Amiish.
Yusuf Fiqiyad Yusuf, gabadha wanaajiya, wanaajiya gabadha. Waxa weeye imaadana qolka ayaan xaalmarin iyo raaligelin isla socotana halka annagaa ka bixinana oo ninkaas ilmaadeertiisa.
War heedha, Waxaas iska daaya, ninka dhulka ka taago ku soco. Wa
Okay, ninka waaba ka tagaya u socdaa ninkaa horta dee anuu saaka inaan difaacaan rabay.
Tiraada shil buu ahaa. Fiiri, sigsig, wax yar aan ku weydiiye may ss sigya May wax yar baan kaa daba geenayaa.
Inaad Yusuf inaad dee asal ay sug. Hadalka anaa watee sug, maxay tahay?
Waayahay, haye, waaye so.
Way tiraahdaa orod badnida.
Naa waa taqaan ninkan qalalka qaba, waxa looma sheegi kara ka ah.
Aba Inta yar ay tiraaday shirqool buu ahaa inuu hoteelka intuu tegay gabadha kasoo kaxaystay, dadkii uu ku dhaha hoteelka anaa hagaajinaya, uu shirqoolay.
Marka maya.
Taas maxaa ka leedahay?
Maya, ninkaasi horta ninkaan anugu saaka waxaan dabcay inaan difaaco, laakiin maba difaaci karo oo kiiska wax yar ii seero qabay tuug tuug dhalay oo agnaan oo caqliga ka aradan oo reer bare oo lahjadii shimbiraha ku hadlaya oo kalluun iyo gusbadeed iyo balaayo ka
Siriya caad baa meesha saaran, is ilaali.
Okay, siri caad baa joogta reer bariga waa naar naar. Siri caad waa salaamaya baayaday. Marka ninkaasi nin dhaqan xun weeye, wax dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ragga magacoodiina wuu dilay. Gabdhuhuna dil ma mudna, istaahil baan mudnayn oo gabdhaha kalaan mudnayn. Ninkii gabar qiimaheeda garanaya oo ixtiraamkeeda garanaya oo sharafkeeda garanaya oo sida loogu dhowaado garanaya oo kudurugeeda garanaya oo sujuudda sujuudda u saar garanaya oo qiimahooda garanaya, gabdha ma dilo. Laakiin baastarka baastarku dhalay magaca yagii wata oo deegaanka yaga ka yimid nama mateli karo. Gabadha genyadaayoo abgaalo halkaa fadhido istaahil ahra waxa maanta gaaray waa wax laysaga imaanayo aan ka garaabayno. Reerka Majeerteen la dhahow, gabadha ka qurxiya, xaalmarina siiya, wanaagsada gabadhiina. Reer Puntland oo dhanna waxaa leeyahay qolkaa imaado, qoftii idinku weynayd oo idinku caansanayd qolkeeday joogtaa. Ka wanaajiya gabadhiina, dumaashidiin Istaahil yaray, istaahil dhexyar, istaahil dhaymon, istaahil nacnac, istaahil kordahab. Dumaashi bilanay, anaa go' shaala ku siiyey, gelayagii saddexada lahaa baan ku siiyey. Insha Allahu tacaala xaalmarina waa ku siinanaa, Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaana weeye haddii ninkaas ku anfici waayo xitaa markii ama xabsiga uu ku dheeraado oo dowladda Jarmalka xukunto, anaa waxaan ahay nin wixii hore oo dhan kaa dhaqaya baari ah jaacajiis baa la yidhaha.
War waa edab darantaa waana asha cunta muuska galjaasay afka wareegaysa wasaqa edab darana wax.
Maxaa khaldan de waaya
Sana xilligaa ninka ma fikari karno.
Waa edab daranta qasiisiyo.
Waa waa Ogaa saaki dhan inuu rabay. Ku soco.
Lamiisay ninkaa dhulka ka taagtaa.
Hadda Naciimo Jokaray.
Anaa dhulka ka taagaya Naciima muudka iyo banay.
Walaal anigu walaashay waa wataaye.
Nin dambe oo jarjarteena style kuma celinayno, ma fahamti style.
Maba rabno hadda, adaan ku rabnaa Lamiise.
Maya, wixii
Lamiisay, Lamiis, ma jeerteen waxaa usoo baxa mucaarad badan oo social.
Maya, dhegeyso, maxaa la yidhahdaa?
Wallahi Ilaahay baa ku dhaartee.
Naciimo Jookare, sidaadii maaragtaa inaa abgaalka dhulka ka taagay.
SSDF hadalka ha dhamaysta, uga kaca afka dee SSDF.
Haa, eeyaal waay Majeerteena isku guursan baqas.
Iyo istaahil nin dambe oo majeerteena loo celinayo ma jiro. Hadduu marka ninkan nin wax garta yahay, war tol waxay tiri guntaan wehel moodayo gobtaan hadduu aan raacayaa. Ninka hadduu gabya ereygaa keliya ku wanaaji lahaa, war iga tagaas waa gure.
Laakiin lamiisay
Ma aha majeerteen iyo ma aragtay Puntland iyo calanka xataa ma maqlin. Isaa ilaa calanka duu gacanta kugu xiray iska jar inaad erey dib qabat.
Hal mar sii Naciimo Joker, hal mar ii dhib aniga marka.
Maqli ma karno majeerteen.
Aniga ii dhib hal mar. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta soo dhawaada, waan salaamayaa. Ni horta meeshaan qabiil ma yaallo, abgaalla meeshaan ma yaallaan, Majeerteenna ma yaallo, laba shakhsi baa yaalla. Gabar Soomaaliyeed oo nin ay isqabeen uu ku xadgudbaa meesha yaalla. Reason anu qabiil iyo Majeerteen iyo Abgaal iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo loo raadiyo anu garan maayaba. Nin iyo xaaskiisu weligiis dili jireen isku qab.
Daahiley Ugaasadaa waxay kuu soo dirtay diyaarad, thank you dheh.
Haa, waxa uu dhuunqoyska wada, maasha Allah. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye gabadhan waa laga khaldan yahay, nin baa dulmiyey. Majeerteen ma dulmin, Majeerteen waa reer ballaaran, waa reer Soomaaliyeed. Waxa weeye hal shakhsi baa wax dulmiyey, shaqsiguna qabiilka inta wanaagsan buu ku matalaya, inta xun kuma matalo. Anu qabiilkayga hadda maanta waxa weye aan gabar dilo, ma Majeerteen oo dhan baa ku matalaa? Majeerteen oo dhan miyaa gabdhaha dilaa? No emotional.
Style waxay tiri qabiil ma rabo in laga hadlay dhahday, ma maqlaysa
May waa absolutely Style waxay tiri waa fiiri, wallahi waa qof caqli badan. Anu sabaa Style ku taageero wax ka mid ah waa qof ildheer garada. Idinku waxaa ka fakeraysaan maalmahan TikTok iyo xaraabada midheer bay ka fakeraysaa. Qabiil meesha ma yaallo, Abgaalla ma yaallo, Majeerteenna ma yaallo. Maxaa yaalla? Gabar iyo wiil isjeclaaday, wiilkii uu gabadhii ku xumaaday, uu dilay, u gacan qaaday. Okay, Weligeedna de waxa weye waa la arki jiray, waana khalad, laakiin anigu mar walba
Ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hal meel ha laga soo wada jeesto, ninkaa xunkaan dhulkaa laga wada taago.
Mar walba in loo garaabo qofka fiiri Mar walba qofka dulman baa la garab istaagaa, qofka wax dulmiyana waa laga soo horjeesadaa.
Kulligeen aan dhulka taagno.
Marka joojiya, emotional ha noqonina. Qabiilla meesha ma yaallo, guri walba gabdhuhu waa joogaan. Hadda ma garatay? Style abbayani shakhsiyadayda anoo ku hadlaya waa ku xumaa wuxuu ku gaaray. Ilaahay ha ku boogadhayo. Waan rajeynayaa inaa cadaalad wanaagsan hesho, in lagaa soo garsaaro. Dowladda Jarmalka joogtaa, wadan sharcigaa joogtaa, shuruuc leh. Waxa weeye saan lagugu daawamayo, xaqaaga iyo xuquuqdaada biniaadanimo iyo in ka badanba waa helaysaa. Haddaba garatay? Dadka qabiil kusoo celinayana, meeshaan qabiil ma yaallo. Istaahilo way sheegtay, no more qabiilniyo. Gabadhan waa laga khaldan yahay, ma jeerteena way wataan, madax u saaranta, calaa ra'si wa calaa cayni. Istaahil, guul iyo gobonimo. Sidaa wareeji joker.
Haa, waa mahadsan tahay. Niyahow istaahila un dhiibaya, insha Allah ayadaa noo soo gunaanadays kulle waxay ogtahay.